Lo'du dibi ma leh, dameerana ma leh, wiilal daranoo u dardaro ma leh, oday diracoo u dardhiga ma leh, habro dooroo u dabshida ma leh, adba dirac yahow dabuubtaa fahan. Yaa fahmayo ka jawaabi kara?
Waa tahay daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan waa idin salaamay. Videoga bilowgiisa sidaad ku daawanaysaanba, gabadhani halkan ka muuqata ayaa social media maalmahan qabsatay, ayadoo markaa iyada ah soo dhigtay kelmado markaa iyada qalbigeeda ay kaga hadlaysaa ama dareen ku dhaahan. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno kelmadahan ama aan micneyno ujeedka kelmadaha gabadhani ay ku dhawaaqayso. Balse marka horeeta videoga noo share gareey, videogana ila dhegeysa. Adiga naftigaaga laba jeer ayaan kuugu celinayaa. Waxaan kaa codsanayaa kelmadahan waxaad u fahantay, wixin anigu u fahmay waan sheegi doonaa, waxaad adigu u fahantayna inaad commentiga hoose noogu soo qortid. Waxaan rabaa inaad noo sii daa videoga.
Lo'du dibi male, dameerana male, wiilal daranoo u dardaro male, oday diracoo u dardhiga male, habro dooroo u dabshida male, adba dirac yahow dabuubtaa fahan.
Lo'du dibi male, dameerana male, wiilal daranoo u dardaro male, oday diracoo u dardhiga male, habro dooroo u dabshida male, Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aniga inaan fahmo ayaan rajaynaya bay macaanto. Amuurahaadana Allaha sahlo. Waxaa tahay runtii qof ka hadlaya dareenkeeda gaarka ah ama qofka markaas iyada ah arrin isaga ay haysato markuu rabo inuu soo gudbiyo ayaa arrimaha noocan oo kaleeta la dhahaa. Qofka qalbiga ayuu ka hadla, qalbigu ka hadla. Hadaad maqasho qofkan dareen isaga ku jiro ayuu soo gudbiyey. Waxay tiri kelmadda ugu horeyso waxaan u fahmay loodu dibi ma leh. Loodu dibi ma leh micnaheedu waxaa waaye nin ima qabo. Loodu dibi ma leh, nin ima qabo waa ujeedka. Tan labaad, dameeruhu dameerana ma leh. Ujeedka dameerana ma leh waxaa waaye ilma melihi waa macnaha ujeedka. Waa sidaan anigu aan ereyada markaan celceliyey aan u fahmay, sababtoo abwaanka laba tix buu tiriyaa. Tix hawraar bay leedahay hoos, tixna hoos ma lahan. Ee markaa iyadaa doqonta iyo qof walba wuu gartaa, ma garatay? Marka waxaa laga yaabaa dameer iyo ilmo maxaa isu keenay inaad tiraahdid, laakiin meesha waxbaa ku jiro. Loodu dibi ma leh macnaha anigu gurigan macnaha rag ma joogo waa ujeedku. Dameerana ma leh, ubadna melihi, wiilal diiranoo u dardara ma leh, macnaha walaalo yacni walaal dhiiran oo garabkayga taagan ma lihi, oday diracoo u dardhigo ma leh, yacni aabbo ii damqada oo dareemka nolosha ee waalidtinimada iyo xanuunka iyo waxyaalaha markaas waalidka uu runtii derbigu noogu yahay aan la wadaago malihi, habra dooroo u dabshida ma leh. Halkaasna waxaa ka muuqato maadaama aabba aan soo sheegnay, waxa ku xigo waxay tahay hooyo. Hooyo ma lahan, hooyo ma qabta gabadhan, oo gabadhani waa qof aan ilmana qabin, ninna lahayn, walaal garab istaaga lahayn, aabbo lahayn, hooyana maba joogtoba, lama haayo. Habra dooro u dabshida male waa macnaha hooyana iima joogto waayo. Adba dirac iyo how duduubta fahan, yacni adigana ujeedka hadalka inaad fahantid isku day oo idareen oo reerkani u soo danay qofaa adiga ahayn oo u maqan ma lahane. Haddaba anigu sidaas ayaan u fahmay, laakiinse adiga maxaad u fahantay? Oo waxaa laga yaabaa su-aal inaad ereyada barkood qoratido sidaan anigaba u soo qoray gabadha aan kaga qoray afkeeda, ujeedkana aan ku fadhiisiiyey, inaad adiga u fahantid dameer iyo maxaa iska galay awlaad inaad tiraahdid. Bal adiga geey meel kaleeto, aniga meel kale waan dhigi waayey. Gabadha shanta qodob ee meesha ku soo qortay waa ubadka, waa ninkii, waa walaal, waa aabbo, waa hooyo, iyo adiga oo dareenka laguu soo bandhigay oo lagu yidhi warniyahow kaali aan isdugaashanne, haddaad daacad tahay guurdoontana guurdoonnaa tahay. Gabadhaani runtii social media ee maalmahan qabsatay. Mar kaleeta aan ku naqsanno fiidiyowgeeda, ereyadana si aan u wada dhuuxno ama aan u wada fahanno.
Lo'du dibi ma leh. Lo'du dibi ma leh, dameerana ma leh.
Wiilal daranoo u dardaro ma leh, oday diricoo u dardhiga ma leh, habro dooroo u dabshida ma leh. Adba diric yahow dabuubtaa fahan yaa. Yaa fahmayo ka jawaabi kara?
War gabadhaas ha loo soo jawaabo, anna waan u jawaabayaa oo waan ku jiraa daydaygeeda. Hana lagu soo mishin gareeyo. Maxaa la yihahdaa ciwaankeeda? Ani kolley waxaan kasoo qaatay ciwaan kale. Waad mahadsantihiin. Videogaana meel fog hala gaarsiiya akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan.